Kutaka dhalinyarada Raabidatu Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Mu'asasatu Raabicatul Cadawiya oo ah dhalinyaro ku midowday oo khidmeedta diinta Islaamka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan diime si heersaraa loo soo agaasimay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culumaa udiinka ugu caansan magaalada Muqdisho iyo dhalinyarada bahda warbaahinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu daafuray saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، أجب لنا دعوانا يا خالق الأمم، يا طالع السماء في ليلة القدر، يا طالع السماء في ليلة القدر. نبي.
Sidoo kale inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a culumaa udiinkii qaybta ka ahaa munaasabadda.
Waad aragteen masaakiinta oo goobaha loo xaartay ya oo macaahid lagu sheegayay, madaaris balaayaa ugu jirta, ma ay ogaa qarashka looga dhameey, caqiidadina waa looga xaday. Wayutaman fiiha alkhaa'in ahaa ya xadiisku si guud u hadla, ama dhan siyaasad ha ahaato ama dhan diinad ha ahaato. Wayukhawan fiiha alamiinu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kii amiinka ahaa oo diintaada iyo maalkaada iyo wax walba inaad u aaminto ay ahaadna khiyaano ayaa lagu xukminaa. Waa kaasaa ilmihii yararka ahaa oo awalba hadda laba dhegoodka ahay, laba dhegood inaan la garan doonaan u malaynayo, laba dhegoodka ahay maarag oo mar haddii la siibo aan dib usoo filfirayo yaa la siiba. Markaasaa meelaha waxaa lala taagan yahay, waxaad yacni aada iclaamisaa caqiidadii ashaacirada oo baadilada ahayd, caqiidadii oo tasawuf, ahlu tasawufka baadilada yaan ka soo baxay dheh. Ma arkaysa? Wayukhawan fiiha alamiin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa kelimadan hadaytu soo qaaday, wuxuu yidhaahday: yandiqu fiiha aruwaybida. Aruwaybida sanadyaal uu hadlaayo ayaa ummadda ku imaan doonta. Marka saxaabadii rasuulka warsadeen, qiila wama ruwaybida, rasuulka Ilaahay, aruwaybida waa maxay? Markaasuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alrajul attaa'ih, alrajul taafih ayaan rabaa. Alrajul attaafih waa ninka liita ya oo xag diin iyo xag adduunyo iyo xag caqli iyo dhinac walba oo qof bini aadana ku sarray lahaa gabka ah. Macnaha waa alrajul alxaqiir, laa yadri shay-an walaa yacrifu qafaahu min wajhi, wax uu garanaa lama arko. Ninka noocaasaa hadlaya muxuu ka hadlaa? Fii amri alcaama, arrimankii guud, asigii ummadda horboodaya halkaasaa lagu jiraa.
Ramadaan waxaan ku qaabilaynaa badarka horta inaan iska yarayno. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan badarka la iska yareeyo macnaha baahiya la isku dilo. Taas ma ahin. Badar waa cunaysaa, laakiin badarka adigoo rabaad ka tegaysaa. Maxaa yeelay cibaadada nin dhergan ma cibaadaysan karo, taasuna waa muttafaq. Dariiqada dhanna saddex waatay ku dhisneed: qilatu nawm, qilatu lkalaam, qilatu tacaam. Dariiqadu saa saddexdaasay ku dhisan tahay: in badarka la yaraysto, in hurdada la yaraysto, in hadalka la yareeyo. Saddexda ugu waaweyn oo culammadu ay nagala dardaarmi jireen inay ku jiraan wey. Haddana Ramadaanka waa loo baahan yahay saddexdaas: inuu hadalkaadu yaraado, hurdadaadu inay yaraato, badarkaadu inuu yaraado. Maxaa yeelay cibaadada waxyaalaha kuu diidayo waxaa ka mid a oo kasalka keenaayo inaad macnaha badar badan aada cunto. Haddana waxaan ku talagalnaa waxyaala mawaa'id badan inaan diyaarsano afurka, waxyaala aanan hayru caadi la samayn jirin in la samay, akhdaaday ka mid taha taasu. Marka waxaa la rabaa in la yareeyo. Salafka waxaa ka mid ahay Maxamed ibnu Waasic, wuxuu dhihi jiray: man qalla dacaamu fahima wa afhama wa safa wa raq. Ninkii macnaha badarka yaraysto waxna waa fahmaa, waana la fahamsiin karaa uu leeyahy.
Qalbigiisuna waa jilcaa, saafina waa naqdaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, in alxamdulilahi la iska yeelay. Nebigana sala Allahu alayhi waalihi wasalam, xadiiskii Tirmidi waa xasuusantiinu, ninaa nebiga agtiisa ku daacda maalin, asuu yidhi: "Naga dhaaf daacada, maxaa yeelay ninka dadka ugu dhirir badan qiyaamaha baahida waa midka ugu dhirig badan adduunyada." Fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa in la yareeyo dacaamka, in la yareysto.
Suuraddaasi marka waxay dhisaysaa mujtamac muslim ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka alkumayo magaalada Madiina bacda alhijra. Ma arkaysaa? Asigaa lagu hadal qabsaday. Marka asiga lagu hadal qabsaday, inta kale maxaad u malaynaysaa? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabiyow Ilaahay ka baq baa la yidhi. Walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha kaana caliiman xakiima. Marka nabigu Ilaahay wuu ka baqayay subxaana wa tacaala. Ee culummadu waxay ku fasirayaan dum calaa daacati illaah, daacada Ilaahay daa'im wey. Baynamaa qofka kaleeto oo tacbaanka ah oo iska liita oo ma arkaysaa, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilithmi. Ma arkaysaa? Marka qof kasta, sheekh ha ahaado, shaab ha ahaado, waa in la yidhaahdo ittaqi illaah. Sayidina Cumar radia allahu canhu markii la yidhahdo ittaqi illah, markii la yidhahdo wuu dhididi jiray, wuu qamandhaco jiray, asiga dhan wuu isla imaan jiray. Marka Ilaahay ka baq qofka la yidhaahdo, ya haddii Ilaahay uusan ka baqin oo markaas uusan halkaa wax ka fahmin, wuxuu noqonayaa qaybta kaleu gelayaa. Waidaa qiila lahu ittaqi illah akhadat alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa soo gabangabeeyey maamulada Raabicatul Cadawiya iyo mu'asasada, iyagoona u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa dadka walaalaha oo muxaadaradan qayimka ah kasoo qayb galay, rijaalan wa nisaa'an. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intii qof insaan uu awoodo inuu mahad celiyo ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay axsanu jazaa, Allah idinka abaalmariyo.
Marka dadka walaalo mustamiciinta kasoo qayb galay iyo mustamicaadka, gabdhaha muxsanaadka ah oo wan wanaagsan, kulanka aad iyo aad u qiimaha badan kasoo qayb galeen, iyo intaanu dhalinyaro Ahlusunna Waljamaaca. Maanta haddii intaanu magaaladan ay ka wada soofto, ay kacdo, wax badan baa la bedeli karaa. Nimankaa tabliiqa la yidhahdo, tabliiq magacaas la bixeen oo la yidhaahdo, nimankaa dad waxay qaabilsiin jawlo qaada la yidhahdo, magaalada ku faafa. Dadkaas maxay sameeyaan? Qof walba taagan bay la istaagaan, qof walba socday la socdaan. Yacni maxay rabaan? Inay qofkaas soo jiidaan, ay soo dumaan, ay yidhahdaan war waasaan, war waasaan, inay wax u sharxaan bay rabaan. Annaga maanta intaynaga wada socdo haddaan magaalada galno, magaaladan waa bedeli karnaa, laakiin yaa casiimidaas le go'aankaas qaadanaya bay jirtaa. Marka dhammaanta annaga waa inaan fulinaa dacwada iyo diintan ay u istaagnaa, casiime iyo go'aan waa inaan ku kacnaa.
Dhalinyaradan ayaa xilli walba qabata muxaadarooyin caynkan oo kale ah, iyadoona ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Sucaad Sheekh Maxamed Nuur, Sucaad Saytuuni, warbaahinada arrimaha diinta.